Siiradii nebiga in mataqaanaa maadixiintu soodkooda macaan ay noogu raaxeeyaan si qalbigu mataqaanaa noogu qoyo, noogu jilco. Ilaahay mataqaanaa marka waxaan uga mahadinaynaa caawa ina keenay oo na soo gaarsiiyey annagoo u xafladaynayna oo ku faraxsan oo iskugu nimid soo dhoweynta bishii sayidkeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam koonkan uu ku soo mataqaanaa daahiray uu yimid. Ilaahay ayaan subxaanahu wa tacaala ku mahadinaynaa isukaana keenay makaankan sharafta leh, qiimaha badan, aad iyo aad loo qurxiyey. Insha Allahu tacaalaa Ilaahaas ayaan mataqaanaa ku mahadinaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii ka qayb qaadatay, dhallinyaradii u istaagtay ee isku hooshay ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin sababta u noqotay. Waxaan leenahay wax wanaagsan ayaad ka shaqaydeen, Ilaahay hainka abaalmaryo. Waxaan marka labaad u mahad celinaynaa maamulka laga dhawaajiyey ee hoteelka ee qaybta xoogga leh ka qayb qaatay. Iyagana waxaan leenahay xoolihiinna Allah idiin barakeeyo, shaqo fiicana caawa ku qabateen. Intaas ka bacdi, dhammaan anoo bogaadinaya culummadeenna waaweynka ee ajillada meesha fadhiya, madaxda dowlad goboleedka Galmudug, golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka degmada, dhammaan talaamiidda caashiqiinta. Intaas ka bacdi, runtii munaasabadan munaasabo aad iyo aad u qiimo badan waaye, halkaana aan lagu soo koobi karin qiimaheeda, maadaama khalqiga Ilaahay axadkii ugu sharafta badnaa uguna qiimaha badnaa ee Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku saabsan tahay bishaan. Waa bisha keliya ee aan helno siyaadatu almaxaba waaliimaan. Waa bisha keliya ee loo tiriyo dadka caashiqiinta ah iyo ahlullaahiga. Waa bisha keliya ee ay fahmi karaan inta Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka ugu nicmeeyey. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: "Wakullan naqusu calayka min ambaa'i rusul." Nebiga Muxameda sayidkeenna ayaa Ilaahay kula hadlayaa, wuxuu leeyahay: waxaan kaaga sheekaynay ambiyadii adiga kaa horreeyey iyo rusushii. Sheekadaasna waxaan iyo qisadaasna waxaan uga dan leenahay in qalbigaagu ku sugnaado, waxayna kuu tahay waano iyo wacdi xaqa adiga iyo waxayna anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Runtii markii aayaddaas loo fiiriyo, waxaad mooddaa inaanan adilo kaleba aanan mataqaana, alxamdulillah, aanan u baahnayn ugu filan tahay. Ambiyada Ilaahay sida rususha iyo nebigeenna Moxamed iyo inta lamida, waxaan ognahay in qalbigoodu uusan hurdin, qalbigoodu uu soo jeedo, qalbigooda uu baraarugsan yahay, qalbigoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xiran yahay, laxda uusan ka maqnayn. Marka annagaa u baahan habeenkan oo kale iyo habeenno lamid ah iyo maalmo lamid ah in culummadu inooga sheekayso siiradii nebiga, in mataqaanaa maadixiintu soodkooda macaan ay noogu raaxeeyaan si qalbigu mataqaanaa noogu qoyo, noogu jilco. Ilaahay mataqaanaa marka waxaan uga mahadinaynaa caawa ina keenay oo na soo gaarsiiyey annagoo u xafladaynayna oo ku faraxsan oo iskugu nimid soo dhoweynta bishii sayidkeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam koonkan uu ku soo mataqaanaa daahiray uu yimid. Bishaan iyada ah ee Rabiicul Awal, Rabiicul Uulaa ee mawlid loo yaqaano, ee caalamkao dhan iyo islaamkao dhan ay u dabaaldegayaan, waxaa khasaaray oo hoogay midka laga qariyey qiimaheeda. Midkaas ayaa khasaaray oo hoogay. Ilaahay nagama dhigo. Sida sheekheenna iyo culummadii naga horreydaba ay sheegeen, kuwaa wax iska sheeg sheega oo bisha xabiibka wax ka sheega.
Waxaan leenahay waxay ku soo caan baxeen, qasadkooduna uu ahaa waa tuqlaf tucrad qaacidadaas maahane, haddee uma ay lahan cilmi iyo adilo, wax ay ka fiirsadeenna maahan. Waxay sheegaanay yidhaahdaan nebigu waa ka tegey, ma uusan samaynin intii uu mataqaanaa joogay asagu xafladdaas ma uusan dhigan. Sidaas ayay yidhaahdaanay adilo ka dhigtaan, mataqaanaa wax ku bushiyaanay soo qaataan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu uga tegey? Ma tawaaduc dartii ayuu uga tegey? Ma fidno ou xilligaas mataqaanaa ka baqayay ayuu uga tegey? Sidii kacbadiiba waa ogtihiin mataqaanaa, alxamdulilah uu xilligaas kaga dhaafay. Nebigu ma wujuub inna laku waajibiyo oo nooga naxariisanayay darteed miyuu uga tegey? Nebigu ma dabeeca ahaan uga tegey? Nebigu ma nisyaanu uga tegey? Waa tii labadii ragcaba inta ka tegey la xasuusiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ee duhurka. Waxaan leenahay marka tarki oo nebigu uu mataqaanaa ka tegey adilo uma noqonayo, laa yadullu cala taxriim, ma ku tusinayso inay mataqaanaa ixtifaalkan oo kale ay xaaraan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobayaa aayadda Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuuna. Inta ka soo qayb gashay iyo inta qabaqaabidaba aayaddaas ayay mataqaanaa ayay haystaan. Wax la sameeyo wixii ugu khayrka badnaa ayaa halkan lagu sameeyey. Laga soo bilaabo xafladdu markay bilaabatay, waxaan arkaynay Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala in lagu furfurtay, culummadii ka dambeyday inay noo dardaarmeen taqwada iyo cabsidii Ilaahay, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay nooga sheekeeyeen, amdaaxdii qaaliga ahayd ee mataqaanaa qalbigeenna nuuxisay ina loo qaaday. Waxaan insha Allahu tacaalaa aan mar kale iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dhallinyaradii khayrka sababta noogu aheed ee caawa ka soo shaqayday iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan leenahay Ilaahay bisha xafladaha inta noo dhiman annagoo u dhigi doono si gaargaara iyo si guudba Allaha noo fududeeyo, waana camal weyn ee qaaliya ee Allaha naga aqbalo insha Allahu tacaala. Warkaygana halkaasaan kusoo goobayaa.